Lah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yusallii rakcatay alfajr idaa samica alaadaan wa yukhafifuhumaa. Rawaahu Muslim. Caaisha waxay leedahay, nebigu salawaatullahi wasalaamu caley labada ragcadood ee sunnada ah ee fajarka ka horreeyuu tukan jiray markuu aadaanka maqlo salaada subax, markaasuu tukan jiray, wuuna fududayn jiray. Sidaa daraaddeed waxaa sunno ah labada ragcadood ee fajarka ka horreeya sunnada ah in la fududeeyo oo aan la dheerayn. Macnaha in la fududeeyo waxaa laga wadaa salaadiina in la dhammaystiro, oo qofku salaada uu dhammaystiro oo faatixada akhriyo, rukuucda inta la rabo lakala yimaado, sujuudda sidoo kale, laakiin aanu ku dheeraanin oo aanu qur-aan kaloo aad u fara badan akhriyin, aanu ma garanaysaa rukuucda ku dheeraanin, aanu sujuudda ku dheeraanin. Inuu fududeeyo ayaa fiican qofka muslimka ee labada ragcadood, sida uu Nebi Maxamed yeeli jirayna uu yeelo oo kaga daydo. Wallahu aclam.